Mas-uuliyiin ka socotay ururka wadaniga ah ee YOVENCO ayaa maanta kormeer ku soo maray dugsiga hoose dhexe ee magaalada Cadaadley, kaasi oo ay u kuurgalayeen xaaladda waxbarasho ee dugsigaasi iyo sida ay da'yartu wakhtigan u dhiganayso. Waxay halkaasi ay la kulmeen guddida dugsigaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta magaalada Cadaadley oo halkaasi uga xog warramay xaaladda waxbarasho ee magaalada. Waxaanay sidoo kale halkaasi ay ku soo bandhigeen baahiyaha kala duwan ee dhinaca waxbarashada, gaar ahaana iskuullada ay da'yartu wax ku barato.
Waxaan rajaynayaa in ardaydii intan ka soo kordho, iyadoo dad arday badanoo ka tagtay dugsigu ay dib ugu soo noqotay markuu mashruucan yimi, ardayduna korodhay. 120% arday bay ahaayeen, iminka waa 190 arday dugsiga. 70 arday baa dib ugu soo noqday dugsiga. Intaa in ka badanna waxaan rajaynayaa inay soo noqdaan ardaydaas marka sana dugsiyeedku uu dhammaado oo teeramkan laga soo noqdo bisha 20 10 cisho kadib.
Sidaa maamuluhu sheegayana, guddidii waxa weeyaan xag dhisme, xag cunto iyo xag ardaydii iskuullada ka tagtay oo in badani dub aan loogu soo celiyey dugsiga. Maasha Allah, nimca Ilaahay noo soo kordhiyey, Ilaahayna noo sii siyaadiyo. Hay'addan waxaanu ka codsanaynaa halkan, anigu waxaanay maamulaha dugsiga sare, guddidana ka mid baanahay, waxa weeyaan in lasoo ballaariyo deeqdaa. Waanaanu kala warhaynaa waxay qabtaan oo maalin walba dee shir baanu ka leynaya, wixii kharasha soo galay iyo wax halku ku baxay iyo rasiidhadeedana waanu qiimaynaa.
Waxaan rajaynayaa barnaamijkaasi inuu wakhtiga soo socda, 6da bilood ee soo socda, haddii Ilaahay idmo, uu iskuulkan halkuu maamuluhu ka yidhi 70 baa kusoo kordhay, inay 50 arday oo kale oon ogahay badankooda iminka inay qoysaskooda diyaar yihiin, oo aan afka ula tagnay oo aan ku nidhi iskuulkaasi si uu buuxsami lahaa inaan keena, in ay insha Allahu geli doonaan, oo halkaa uu 70-ka ka sheegay 120 arday ay kusoo kordhi doonaan intii tiradii hore u jirtay.
Agaasimaha hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO, Shibcaan Cabdilaahi Cilmi, iyo saraakiil ka tirsan ururka YOVENCO iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dugsigan waxbarashada oo isagoo ka mid ah ilaa 36 iskuul oo laga taageero barnaamijyada dib loogu habeynayo dugsiyadii ay abaartu saamaysay sanadadii u dambeeyey.
Waxaa jira mashruuca loogu talagalay taageerista dugsiyada abaaruhu ay saameeyeen ee Somaliland, mashruucaas oo ay maalgelinaysa hay-adda UNICEF, islamarkaana ay fulinayso hay-adda YOVENCO. Mashruuca waxaa loogu talagalay 36 iskuulo ku yaala Somaliland, gaar ahaan gobolada Maroodi Jeex, Saaxil iyo gobolka Togdheer. Dugsiga Cadaadleyna wuxuu ka mid yahay dugsiyada qeybta ka markaa 36-ka iskuul. Ujeedada mashruucani loo siiyeyna dugsiga waxa weya sidii kor loogu qaadi lahaa ardayda dhigata dugsiga, islamarkaana ardaydii hore ee dugsiga dhiganaysay in la hayo oo aanay jirin arday uga baxaysa muxuu ahaye abaaraha dartood. Waxaa kaloo mashruucu doonayaa markaa sidii guddiyada waxbarashada dugsiyadu ay markaa loo dhisi lahaa tayadooda, islamarkaana ay u noqon lahaayeen guddiyo waxbarasho oo ka qayb qaata markaa in dugsiyadii dhaqaale loo ururin karo, in wacyigelin loo sameyn karo bulshadii.
Maahna markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin ka socota ururka wadaniga ah ee YOVENCO ay kormeer ku soo maraan qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee ku yaala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana waxay kormeer ay ku soo mareen dugsiga hoose dhexe ee degmada ama magaalada Suuqsade. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.